Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysadii arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Saaxiibayaal, haddaa tahay saaxiib igu cusub YouTube-ka, subscribe inoo saar, sidoo kalena muuqaalka like gareeya, saaxiibayaal, si uu YouTube-ka trenderkiisa qayb kaga noqdo. Please and please, like-taada muhiim waaye, like-ta ku bilow barnaamijka. Qaybta commentigana aragtidaada igula soo wadaag, saaxiibayaal. Sida caadigaa, saaxiibayaal, suuqa kala iibsiga maanta xooga muhiima idin hayaa, laakiin waxaan ku hormarayaa koobkii adduunka, saaxiibayaal. Brief yar caawa ciyaaraha jiro, xalay wixii dhacay markii isugu kaana dambeeyay. Sida caadiga ahayd, saaxiibayaal, xalay Masar isugu kaana dambeeyay, saaxiibayaal, ama Egypt, xulka qaranka Masaarida oo soo baxeen. Ciyaar ciyaar dhaaftay ayaa xal dhacda, saaxiibayaal. Xulka qaranka Argentina iyo weliba Cape Verde xalay ciyaar ciyaar dhaaftay ciyaareen, saaxiibayaal. Weliba Cape Verde raganimo ayay muujiyeen. Keliya magac muhiim ma ahan, tiro muhiim ma ahan, wadankaas yare in yare ku kooban ay ku nooshahay xalay mucjiso ayay dhigeen. Dhowaan eed markii madaxweynaha Cape Verde dalka dhan uu dhahay adduunka o dhan waa niyasooya, waxayna leeyihiin Argentina way soo gudubtay, ilaa finalkay tagi doontaa aan leedihiin u dhahay. Cape Verde intee u xisaabsan weydeen u dhahay. Cape wuxuu dhaha anaa idin baraa wadankeyga waxa uu yahay. Walle madaxweynaha wixii uu sheegane ciyaartoydiisii garoonkay kaga dhabeeyeenoo raganimo iyo adkaysi ayay sameeyeen, saaxiibayaal. Bilowgii ciyaartaba, saaxiibayaal, goolka koowaad waxaa bilaabay Lionel Andres Messi. Messi, Messi mucjiso waaye. Messi, saaxiibayaal, kulankii sideedaad oo xiriir ah koobka adduunka ayuu gool dhalinayaa. Taariikhda hore umaysan dhicin. Sidoo kale 20 gool ayuu gaaray xalay, taasoo ka dhigan 30 ciyaareed oo ciyaaray koobka adduunka 20 gool ka dhaliy. Sidoo kale 30 ciyaarood dad ciyaara ma jirin Messi hortiis. Kulamada ugu badan koobka adduunka isagaa ciyaaray, goolasha ugu badan koobka adduunka isagaa haysta. Messi, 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 Messi. Balse goolka Messi oo u dhaliyey waxaa ammaanteeda mudan xidiga lagu magacaabo Lisandro Martinez, daafaca dhexe xulka qaranka Argentina. Sida Messi offside-ka lagala socday, offside-ka kaga soo laabtay, markuu ka soo laabto offside-ka la yiri waa ku jeedaa ee dhaqaaq hadeertaan. Lija wuxuu ka mid yahay, saaxiib yaal, ciyaartooyda daafaca ciyaarta caalamka ee dhifka ah kubadda ku fiican, micnaha baaska iyo long ballska iyo throughga, kubad dheelidda ku fiican oo ku jiraa. Ninkaa dhaawacaa dila maane, ninkaa world class waaye. Messi lugtiisa koolla miyaha is leedahay, saasta usoo degtaba soo u dejiyey, ilaa haddana la yaaban. Goolhayihii waa imaaday iyo sida loo haddana looga dul qaaday, looga dushiisa looga darbeeyey, absolutely cajiibeed. Waxaasoo kale Messi le samayn karaa. Goolka Argentina ay bilaabeen, saaxiibayaal, maba lagu sii waaraayaba. Xalay Cape Verde mucjisay ahaayeen. Goolkii Messi uu dhaliyey waxaa la dhahay Messiow, goolka waa naga dhalisay, waa nagu hogaamisay, laakiin mid sii waaraayo ma ahan. Qaybtii labaad ee ciyaarta markay soo laabteen Cape Verde, saaxiibayaal, goolkii waa ay ka soo laabteen. Sidoo kale Argentina waagaa ku baryay. Weliba xala Argentina waxbaa ka wararsanaa, inkastoo Cape Verdena ay raganimada ay ciyaareen saameyn ay lahayd, haddana, saaxiibayaal, Argentina hal halkaasaa lagu marsiiyey 90-ka daqiiqo. Extra time aa laisla aado, waa lagu qasbin extra aadaan. Extra markii la aaday, kubad corner oo Messi soo tuuray waxaa sii wareejiyey madax, I think Mac Allister inuu ahaa. Dabadeedna Lisandro Martinez tii hore hadduu caawiyey, midaan isagaa helay darbo meeshii markii hore Messi ka dhaliyo kale ayuu ka geliyey. 2-1 Argentina, easy. Argentina waa soo baxdaa las dhahay. Wiilashu waxay dhaheen wax ay soo baxday Argentina ma leh. Gool gool dhaafay banaanka uu ka tuuray wiilka Verdiana ayaa shabaqa cuskiyey. Xitaa ciyaartoyda dhan waa ka dhex baxay dabaaldega. Warkaale intay u socotaa ukaadi oo xaliimadeedii raadinooyaahay soo u socda, waa u galay xaliimadiisii u galay. Dabadeedna dhakab odaygii marka wuxuu is lahaa extra timekii rigoora la isla aada, annaga dhan isdheheen. Laakiin, saaxib yaal, waxaa dilay wiilasha corner uu soo tuuray Lionel Messi ayay own goal iska dhaliyeen. Kubad uu xidiga daafaca uu madax ku dhuftay, madaxii Romero in kaloo kusii dhacay, own goal sidaa loo diiwaan geliyay, saaxiibayaal. 3-2daas ayay Argentina kusoo gudbeen. Maxruug waa lagu maxruuga, macnaha Argentina si sahlan kuma soo bixin. Lionel Messi ninkan wax walbuu sameeyey waa history. Xalay goolkii toddobaad ee koobka adduunku dhaliyay, saaxiibayaal. Ha tartanka I think afar ciyaarood uu ciyaaray, toddoba kulan oo ciyaarana toddoba gooluu marayaa. Marka Lionel Andres Messi cajiib waaye, saaxiibayaal, history ayuu sameeyey xalay. Sidoo kale, saaxiibayaal, meeshaas waxaa ku baxay maalmaha ninkii sixiroolka ahaa ee Ghana ee dhahayay Argentina waa la reebaa. Xalay mara marka jiqda looga dhigay Argentina xilliga dambe, warcidda marigoora lagu bixin rabahaas lahaa, laakiin waxaasoo dhan Messiyaa darba afka kaga dhuftay. Anaa saaxir kalaa wiil, sixiroole ma tiido, banooniga sixirkiisina aniga waayu taagan yahay. Labada sixir waa hardameen, waa hardameen. Kadib Messi sixirkiisaa badiyey macnaha.
Ha, macnaha labadooda le waxay isla wateen waaye. Marka ugu dambeyn, saaxiibayaal, wixii qornaaya dhacay. Lionel Messi iyo xulkiisa qarankane waa ay soo baxeen, saaxiibayaal. Intaa markaa taa kaga taga, saaxiibayaal, ciyaarta kale dhacday intaana gudagelin, saaxiibayaal, ciyaartii Masar ee xalay waxaa jirta dhacdo barnaamijkeena kadib dhacday oo hadal hayn badan dhalisay. Waa macalinka xulka qaranka Egypt oo ciyaarta kadib, saaxiibayaal, garoonka la soo galay calanka Falastiin, isaga oo weyneynaya, saaxiibayaal. Haddaba ciyaarta kadib baa la weydiiyey calanka uu watay ee Falastiin. Waxa uu dhahay, saaxiibayaal, marka hore waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u naxariisto ee kuwa dhaawacana u boogadhayo dadka reer Falastiin ee masaakiinta u dhahay ee la dulminayo. Ha, midda labaadna wuxuu dhahay, guusha aan gaarnay caawa ee wareegga 16-ka u gudubnay waxaan u hibeynay, uu leeyahay, dadka reer Falastiin iyo dadka Masaarida, labadoodaba guusha waa isla leeyihin, uu leeyahay. Marka macalinka, saaxiibayaal, si qiiro laho uga hadlay, waana geesinimo leh waaye. Macnaha islaamnimadu keliya muhiim maaha, mararka qaar waa inaad geesi tahay. Dad badan oo islaama waxaa jiraan aana ku dhiira karin waxa uu sameeyey macalinka xulka qaranka Egypt, saaxiibayaal. Intaa markaa taa kaga soo laabtay, saaxiibayaal, sidoo kale saaka aroorta ciyaar kalaa dhacday. Gaana iyo weliba waxaa wada ciyaarayeen xulka qaranka, saaxiibayaal, Colombia. 1-0 John Arias qaybtii hore ee ciyaarta uu ka dhaliyey ayaa ku filnaatay Gaaneeska, saaxiibayaal, in lagu dhaafo, inkastoo gool kale xitaa uu dhaliyey ninkii ahaa Luis Diaz. Dabaaldegii xala xitaa wuxuu ku tuurtay oo Diogo Jota, laakiin markii dambe offside lagu diiday. Waa uu soo xasuusanayay saaxiibkiisa, saaxiibayaal, hal sana ay kasoo wareegtay geeridiisa. Marka way soo baxeen Colombiyaanka, saaxiibayaal, wareegga xiga ayayna sidaas ugu soo gudbeen. Switzerland ayagaana shab isdheheen. Ha, Argentina iyo Masarne waa isku aadeen. Messi iyo weliba xulka qaranka, saaxiibayaal, Argentina oo wajihi doonaan Maxamed Saalax iyo Masaarida ayaa isku aadeen, saaxiibayaal. Intaa ciyaarihii dhacay waaye, saaxiibayaal, halkaa aa kaga tago. Caawa waxaa bilaaban doono wareegga 16-ka. 32-da waa soo dhamaatay. 16-ka yaana gudageli horta marka hore, maadaama 32-da ee soo dhamaatay. Africa maalin hore waxaan dhahayay sagaal wadan, 10 wadan oo soo baxda, sagaal ka mid ah wareegga 32-da usoo gudubtaan dhahay. Ma aaminaysaa? Waa lagu wada tuntay. Waxaa ka soo haray keliya Masar iyo weliba xulka qaranka lagu magacaabo, saaxiibyaal, Morocco. Morocco waa halka wadan aan isleeyahay aniga ilaa meelaha u dambeeday gaari kartaa. Maalinka Faransiiska is wajahana unaxaalimaane. Morocco Canada caawa la ciyaaraysaa, waa ku kala baxay xitaa. Marka Moroccaanka iyo weliba Masaarida ayaa soo baxeen. Moroccaanka Canada la sii ciyaari doonaan, halka Masaariduna ay Argentina la ciyaari doonaan. Marka Africana, saaxiib yaal, labadaas wadanaa kasoo hartay. Wixii kala dhan xala labaaba lasii jiidayaba. Saddex Afrikaana xal ciyaaraysay, hal midaa soo badbaaday. Marka Africa taa markii laga taga, saaxiib yaal, caawa ciyaaraha jiro waxaa qeyb ka ah, saaxiib yaal, laba ciyaarood oo keliya jiraan. Morocco iyo Canada 2da saac oo habeenimo soo geli doontaa. Sidoo kalena, saaxiib yaal, markii la gaaro caawa 6 saac oo habeenimone waxaa soo geli doonaan Paraguay iyo Faransiiska. Easy, easy one waay Faransiiska. Anaa ku dhahayaba Faranja Mbappe wuxuu ka fekeraa Messi toddoba gooluu tagay, isna habeen hore lix gooluu la imaaday. Caawa Messi meeqaa ku dhaafi kartaa waaye Paraguay? Aniga u malayn maayo inay Faransiis celinayaan, saaxiib. Bal qaybta commentiga kusoo qora. Weliba Faransa tartanka intay ciyaarayso markay ugu yaraataba saddex gooli dhalisa. Ha, markay u yaraatay saddex gooloo dhalinaysay. Waraa waxay isqabanayeen Norway, waxay isqabteen xulka qaranka Senegal. Marka, saaxiib yaal, Morocco iyo weliba xulka qaranka caawa ayagana wada ciyaari doonaan Canada. Morocco waa soo baxday. Morocco iyo Faransa dhegdheg banaanka inay yaalaan rajeynaa, aakhirkana ayaga la isku sii aadi doona macnaha. Marka, saaxiib yaal, aanu aragna bal caawa. Adna bal qaybta commentiga aragtidaada ciyaarahaas ku aadan igula soo wadaag. Suuqa kala iibsiga toos u gelaynaa, saaxiib yaal. Xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez, maadaama kooxda kubadda cagta ee Real Madrid albaabka kasoo xiratay oo ay sheegeen inay saba xiiseyneyn ciyaaryahanka, aysanba u soconinba, maanta waxaa leeyahay, saaxiib yaal, ninkii Chelsea ma joogayo horta, inuu ka tagaa jirto. Laba kooxood oo Ingiriis ka dhisan ayaa xiiseynayaan adeegiisa, waana Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea ma iri, Arsenal iyo Manchester City. Macalinkiisii hore ee kooxda kubadda cagta jooga, saaxiibayaal, ee Manchester City, inkastoo qarash badan hadda 116 milyan ciyaaryahan ka bixiyeen, 120 milyan ninkaana lagu rabaa, taasoo caqabad ku noqon karta dhanka City inuu ku biiro. Laakiin aniga waxaan isleeyahay Arsenal booska ka maqan ninkan waaye. Declan Rice number 6 saxa waaye, ball recoveryga, la dagaalanka kubadda gadaal ka soo bilaabidda waa ku fiican yahay. Number 8 kubadda qaybiya, dhag dhag weerarka goolal ku dari kara ayaa loo baahan yahay. Enzo Fernandez shaqadaas waa u qaban karaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal lacag huura ha ka soo qaata ninkan Enzo Fernandez maanta, saaxiib. Waxay leeyahay marka Chelsea aan dhehe Liverpool aan Manchester City iyo weliba kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal ayaa ku hardamaya saxiix xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, saxaafadda Ingiriiska ayaa maanta wareysteen wiilkii ahaa Aston Villa u ciyaaraya Morgan Rogers, xulka qaranka Ingiriiska ka tirsan. Ninkan 130 milyan ayaa lagu qiimeeyey. Waxaa la dhahay, ka waran qiimeynta lagu duldhigay ee 130-ka milyana, sidee u aragtaa? La dhahay. Wuxuu yiri, niyahow, waan maqlayo dha, waa arkay, ma ogiyow dhahaa aniga inaan lacagtaas u qalmo, laakiin wuxuu leeyahay wax fiican inaa maqashid, ha macnaha qiimahaas sare in lagu gaarsiiyo waa wax fiican uu leeyahay. Marka Aston Villa wiilkan 130 milyan ku rabtaa. Arsenal leh saacadii lasoo dhaafay, saaxib yaal, sida la qorayo way ku adkaatay leeyahay soo qaadashada adeega xidigan, iyadoona qiimeynta labada kooxood ee aad u kala fog tahay. Arsenal wiilkan lacaga 60 ilaa 80 milyan udhexeeda ku qiimeysanaysaa, halka kooxda kubadda cagta Aston Villana suuqa waalan dartiis 130 milyan ay dheheen. Waa ku saxan yihiin aniga qabaa, sababtoo ah haddiiba Elliot Anderson oo number 6 laga bixinayo 116 milyan, nin number 10 ciyaarayo, goolal dhalinayo, goolal kuu caawinayo, da'yar ah, tayo leh, hibe leh, aabay aabay baaba, waa lacagta oo Florian Wirtz laga bixiyo kale waa u qalmaa. Florian isaga maxay isdhihi, isagaaba bandhig fiicnaaba marka la fiiriyo seasonkaa, saaxiib yaal, Premier League wuxuu ka sameeyey, kooxiisa ku hogaamiyey tartan Yuruba oo Europa League. Marka xidiga lagu magacaabo, saaxiib yaal, Morgan Rogers waxa uu leeyahay, aniga qiimahaas inaan u qalmo ma ogi, laakiin waa wax fiican inaan maqlo warkaas ah in lacag intaas la ega aniga la igu qiimeynayo, yacni tayadeedii sare u qaadaysaa. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Liverpool target number one-keeda garabka bidix ee weerarka waa ninka lagu magacaabo Bradley Barcola. Sida Fabrizio Romano uu xaqiijinayo, Liverpool number one ninkii hadda ka dhiganaysa waa isaga. Awal Yan Diomande u ahaa, Yan Diomande waa ku booday, Paris oo doortay, iyagana target number waxaan ka dhigteen Barcola, sababtoo ah Barcola Diomande hadduu xagga tago chance inuu siin asaga xitaa waa ogyahay inuu meesha kasoo tago noqonaysaa. Marka Liverpool way la socotaa, laakiin Paris Saint-Germain ayaa xaaladda adkeynaysa ciyaaryahanka kadib markii ay sheegeen in lacag fara badan ay ku fasixi doonaan oo keliya ciyaaryahanka hadduu baxayo amaba uusan iib ka ahayn oo ay rabaan inay sii haystaan Bradley Barcola. Marka Liverpool waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waa inay sugtaa suuqa xoogaa ilaa Yan Diomande sheekadiisa xagga u dhacdo, markaas xoogaa waa fududaan karaa heshiiska ciyaaryahanka ay Liverpool kusoo qaadan karto, waana inay ku tala gashaa lacag 100 milyan ka badan, sababtoo ah Liverpool waa la arkay ayadaa issoo bandhigta mogta. Liverpool 100 milyan markay meel lasoo istaagtay oo ay ku doonayso Yan Diomande, Barcola ka khatarsan aan leeyahay, ninka world, ninka oo European Championship labada sano aha, ma ninkaas wiilkan yaroo soo baxay 100 baa u qurtina leeyahay. Barcola oo nin la hubo ah, Faransiiska garabka ka duula, goolasha dhalinayo, 120, 130 in la dhaho waxba uma jirta, saaxiibayaal, Paris Saint-Germain. Dhanka kale, saaxiibayaal, Barcelona ayaa is ilowday ase maanta waxay sameeyeen, saaxiibayaal, Manchester United waxay u bandhigeen, sida Team Talk ee daabaceyso, xidiga lagu magacaabo Jules Kounde. Waxay dhaheen, ninkan qaata, Kounde waa idin soo bandhignay, number duwa gashta, 50 milyan oo noogu qiimaysan yahay na siiya. Waxaa la yiri, jawaabta la siiyey waxay ahayd, raalli ahaada, horta annagu right back baahi uma qabno marka koowaad, marka labaadna priority-geena annagu qad dhexe waaye, daafac haddaan rabnana dambeed bidix waa wiilkaa wadin difaac bidix ma ka ciyaaraa, maya, nagu kala wada aniyo adinka. Barca waxay hilmaantay in Manchester 30 milyan ay kula heshiisay Marcus Rashford oo amaha lagu siiyey ay lacagta bixin waayeen. Waaba isuloobeen nimankii, waa kuwii soo istaagoo dhaheen 50 milyan nimayo ninkaa naga siiyo Kounde. Warshiiqii Mazraoui ahaa iyo daalooda luuqaas ku jiraa liyi, booskan bidix waa anaga wax u raadi karno iyo qadka dhexo priority number one ah. Cayaaryahan qad dhex maa nogatin, macnaha Badri iyo manadhahaydin halaan waa camal intaasna anaa ku daraaye maya. Marka Barca iyo Manchester weji fiican gaba dhexeey, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa la xaqiijiyey ninkii Michael Carrick ahaa maamulka Manchester United wuxuu ku wargeliyey, aniga cayaaryahanka nooca aad doonaya inaa ii keentaan qadka dhexe waxa uu yahay kow, cayaaryahan number 6 iyo number 8 wada ciyaari kara, yacni banooni dhisida ku fiican, sidoo kalena physically dagaalami kara, Premier League khibradeedana leh. Intaas cayaaryahan isku lahaan rabaa u dhahay, nin banooni aan ka cabsanayn, macnaha banooni dheeli karaa, nin banooni aan dheelaa rabaa uu leeyahay. Difaac dambe ma ku jiraayo taagan season soo socdo, bas aan rabaa inaan raaxaa dadka uga qaado. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay cayaaryahan positionka ku fiican oo banooni ka cabsanayn, labo, physically dagaalami kara, Premier League experience-na leh. Intaas wuxuu leeyahay ciyaaryahanada dhexda ay keenaysiin mid kamida waa inuu ahaadaa. Haddaba dooqaas uu doortay waxaa leeyahay waxaa kofargareeyey oo calaamadahaas laga helay wiilka Ingiriiska ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Alex Scott. Ha, Alex Scott. Marka sida Sky Sport xitaa maanta ay sii xaqiijinayso, United targetkeeda koobaad ee qadka dhexe waa Alex Scott iyo weliba xidiga lagu magacaabo Tchouameni. Labadaas ninaa loo arkaa laba nin oo lix istaagi karaan, banooni soo sharaxi karaan. Weliba yarka oo lagu magacaabo, saaxiibayaal, Alex Scott number 8 camal waa ninkaas oo box box tagayo. Ha, sidoo kale raacashadiisa aad u fiican tahay.
Bournemouth ciyaartoyda waxay kamid ahaayeen Bournemouth banooniisa u garaacaysa. Marka ninka Alex Scott kooxdiisu laakiin hadda inay iibiso marta, haddii iibinaysana waa in 80 milyan miiska loo soo saaraa. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, Rafael Leao iyo AC Milan waa u kala dhamaatay. Warar waxaa jireen soo baxay, saaxiib yaal, oo maanta la beeniyey, taasoo ahayd maadaama AC Milan hadda macalin ka noqday macalin Portugiis ah, Rafael Leao isfahmi karaan ama Rafael Leao sii joogaa Milan. Mayaa la yidhi, saaxiib yaal, maamulka Milano go'aanay ka gaarin ciyaaryahanka, sababtoo ah si public kaliya wuxuu u dhahay: "Waxaa rabaa inaan Milan ka tago oo aan challenge cusub galo." Sidaa daraaddeed Milan qorshahaasaa ninkan u degan. Ninkan waa baxaa, waa baxaa, waa tagaale. Koox waa in loo raadiyaa. Marka waa inuu koox keensadaa. Xalay barnaamijka idin kula wadaaga xitaa Tottenham inay u bandhigeen ninkii ile koox waa keensan layahay. Tottenham lacagta wareejinayso, war garabaa idinka maqan. De Zerbi Italy aslan ahna niyahow, ninkaanaan ku haynaa garabka duulaha, 50 milyan bis keen, ninkaan qaado. Marka saaxiib yaal, Rafael Leao hadda koobka adduunka ku jiraa. Kooxda AC Milan aad ay ugu faraxsan tahay bandhiga uu sameeyey habeen hore, sababtoo ah koobka adduunka kulama oo bandhig fiican ka sameeyo oo kulama ciyaaryahanku kooxa badan ay imaadaan oo iibsanayaan. Marka Rafael Leao Milan ma sii joogi doono, saaxiib yaal, waa uu ka tegi doonaa. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, qodobka u dambeeya barnaamijkeenu waxa uu yahay, saaxiib yaal, Marcus Rashford. Isagana waraysi ayaa laga qaaday, saaxiib yaal. Majaaladaha Ingiriiska maanta xerada tababarka Ingiriiska ayay joogeen, saaxiib yaal, waraysi ciyaartooyda ku gaadayeen. Rashford waxaa la weydiiyey mustaqbalkiisa, ha update inuu ka siiyo. Marka hore wuxuu dhahaa, saaxiib yaal, reality markii laga hadlo, wuxuu dhahaa: "Aniga marka hore waxaan jeclaa koobkii adduunka intaan imaanin in dhaqaaqaygu uu dhaco," u dhahay, yacni in mustaqbalkaygu dhinac u dhaco, kooxdii aan ku biirahay sheekadeeda dhammaatuu leeyahay. Taa maysan dhicin, uu dhahay. Maadaamay taa dhici weysuu leeyahay, hadda koob adduunaan ku mashquulsanahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay dib bay sheekadaas u dhacaysaa, go-aankeeda dib bay ka noqonaysaa, ilaa waqti kaloo dheeraada haysanaa. Hadda mar rabuu leeyahay inaan wax lumiyo aniga. Wax mar walba wuxuu leeyahay focuskayga waxaa waa present, waqtigaas la joogo waxa aan hayo ayaan juhdiga iyo mashquulkayga geliyaa uu leeyahay, meel kale kama sii fakaro. Hadda rajo aan haysanaa uu leeyahay, koob adduun aan u dagaalamaynaa, waxaasaan u jabhadaynaa. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay maskaxdayda boos kagama banaana aan ka fakaro meeshaan aadi lahaa. Ha ninkan wakiiladiisiina xoogaas usii laaba qaboojiyaane, maadaama ninkii xaggana ma jirto, intana ma jirto, dhibay sii noqon lahayd. Manchester taadina ma jirtid, Barcelonadiina waa kasoo tagtay, wareeray ninka ku ahayd. Maalin hore maamulka Manchester ay isla fariisteen, sida warbixinada Fabrizio dhammaan majaladaha ay ku xaqiijiyeen, saaxiib yaal. Rashford maamulka waxay iyo wakiilka waxay isku wargateen: Rashford trainingka soo xaadiro, haddaan koox u helno waa kaasa, waa wada iibinaynaa, haddaan weynane markaas waa ka tashanaynaa inuu sii joogayo iyo sida xaal laga yeelayo. Marka ninkan laba jeero macnaha wuxuu dareemay inuusan meel dhul ma dhacayo, macnaha Manchester teeda iskaga ciyaara, haddaan wax waayo, haddaan helana bixitaan koowaad waa priority koowaad. Marka Marcus Rashford mustaqbalkiisa, saaxiib yaal, intaasuu maanta kaga jawaabay. Qodobkaas u dambeey barnaamijkeena. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kala dambe ilaa caawa ayaa noo ballan, saaxiib yaal. Maalin wanaagsan.